Anaa wata. Ciddii amraysa baa la socota ya.
Warqad buu ku siinaya markaad ka jawaabayso, laakiin inuu halkaa istaagu golaha u jawaabo, sida aan goluhu xisaabta lagu leeyahay qofka shaqaalaha isna inuu jawaabo.
Macluumaadku ku siiyo un wax ka sheeg. Macluumaadku ku siiyo waa shaqaalahayagi weeye.
Wasiir, shaqaalaha.
Ama kuwa soo socda ee pipeline projectska ku jira, labadana waan rabnaa inaad labadaa liiskoogii aad nala wadaagto. Deegaamada ay mashaariicdaas ka socdaan waxa confuse badan uu ka jiraa oo aan soo aragnay guddigeegu markaan gobollada maraynay in mashaariic hay-adaha ku jira, hay-aduhu ay fulinayaan, isla dowladdana ay uu ku jiro mashruucaas, oo halkaasi ay noqotay xarun lagu xado mashaariicda qaranka oo uu shaqeeyo duplicate activities uu jiro ayaan soo aragnay. Kaana waan ku weydiinayaa lacagta ku baxaysa mashruuc walba isna waa doonaynaa. Muddo badan waxaa dhagaha dadka reer Somaliland ka badatay sanduuqa la yidhaahdo SDF Somaliland. 97 milyan oo dollar baa baxay. Phase-kii koowaad wuu dhammaaday. Waxaanu xaqiiqo u haynaa waddooyinka, hay-adda waddooyinka, wixii waddooyinka galay oo waddadii ah halkaa u dhexaysa Dila iyo Gebile unbaa fushay. Waddada Burco waxay la waqti ahayd dekadda dhammaatay, iminka xadhigga in laga jara la doonaya Burciyo Berbera udhexaysa. Ma ololaa doonaya in lagu galo? Maxaa loo fulin waayey? Oo dadkaasi way ku dhibaataysan yihiin waddada, maxaa loo fulin waayey? Maalin walba wasiir walba halkan yimaadaa wuxuu odhanayaa waa iminkaa la bilaabay assessmentkeegii, qalabkii baa la raray. Wax alla wax qalabo la rarayna ma jirto. Maanta waxaan rabnaa inaad noo sheegto maalinta la bilaabayo mashruucaas. Intaa marka laga yimaado waddooyinka, lacagta kale ku xusan mashaariicda SDF ka sanduuqiisa waa kan, maxaa la dhaha, page-kii, maxaa la yidhahdaa, sanduuqa SDF. Lacagta la rabo in la ogaado waxaa ka mid ah in lacagta la siiyey wasaaradda biyaha la siiyey oo lacag 7 milyan oo dollara oo phase-kii koowaad ku jirtay. Meel alla dadkina haraad buu dhimanaya. Ceelasha halkee laga qoday? Maakhira laga qoday. Haraad baa loo dhimanaya. Labadii ceelee Boorame phase-kii koowaad ku jiray SDF ka ilaa maanta lama furin, lacagtoodiina way baxday. Dee halkan golihii baa dee joogo, lagama wada gayoon kariyo su-aalaha sidii guddoomiyaha guddigu sheegay. Wasiir, wuu kuu taagan tahay ballantaadii. Adiga inta badan lacagta mashaariicda ku baxday laguma weydiiyo, confuse baa yara jira. Adiga waxa lagu weydiinaya kaa rabnaa wasaarad ahaan qorshaynta qaranka waxaan ka rabnaa inay liiska na siiso wasaaradda biyaha inta mashruuc ay gacanta ku hayso, inta ay beeruhu ku hayso, inta ay ku hayso waxbarashadu. Deetana haddii annagu lacagtii waxaan u raadinaynaa, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha fulinta laabaan raadinaynaa. Marka idinka laydila soo xidho, macnaheedu maaha, wasiir, in adiga lagu weydiinayo implementationka, maxaa la yidhahdaa, xafiiska mashaariicdaas. Yaynu waxba ku cabsi gelin golahani. Marka halkan lagu weydiiyo, annagu liisku baan kaa rabnaa. Maalintii liis baan ku weydiinay, waayo markaan kormeerkayga samaynaynay baanu aragnay hal mashruuc oo 97-ka milyan. Reer Somaliland baan u sheegayaa, shacabkaan u sheegayaa, soo duuba, moobilada ku soo duuba haddii hal mashruuc oo dhammaaday aad haysaan oo ummadda u shaqeeya. Waxaana loogu talagalay inuu sustainable development fund baa loogu talagalay, mashruuc waara sida kaa u waaray, maxaa la yidhahdaa, udhexeeya, maxaa la yidhahdaa, Dila iyo udhexeeya iyo Berbera. Guddo markaa waxaan rabaa inaad liiskaasoo dhan aad nala wadaagto. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, maxaa kaaga qorshaysan kala xadaynta mashaariicda si duplicate-ka meesha looga saaro? Oo ceel baa miisaaniyaddii qarankaan ku ansixinay halkan, isla ceelkiibaa waxaa laga soo qaadanayaa UNICEF ama UNFP. Halkaa ceelun baana la qoday. Lacagta ayaa qaata wasaaradda qorshaynta? Ma qayb bay ka tahay mashruuca meesha dhexe laga saaray? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalahayga inta badanna
Aan u galo marka. Horta qodobka koowaad ee NDP 3-ga ama NDP-yadu, anu waxaan aaminsannahay inuu yahay executive document. Waa documenti ay samaysato hadba xukuumadda joogta. Waa laga guuri karaa, waxaa loo guuri karaa hanaan kale cusub. Marka maadaama uu yahay 5 sano, sanad walba mashaariicda ku jirtaana ay kugu soo maraysa miisaaniyadda, meeshaad kala socotaa waa halkaa miisaaniyadda mashaariicda ku jiraan. Marka halkaad sharciga ka waafajinaysaa waa halkaa, laakiin wuxuu naga caawinaya si guudba qaranku hanaanka u soconaya iyo jeeka. Marka waxaan lahaa waa documenti fulineed, waa laga guuri karaa oo xukuumaddu waxay isticmaali kartaa nidaam kale ku fuliso mashaariic, laakiin mar walba kolley wuu soo maraya mashaariicdiisu. Taa waxaan odhan lahaa uma baahnaan jeclahay nidaam kale oo loo maro. Wixii UN la xidhiidha tirooyinkooda Iyo mashaariicdooda iyo waxaynu kaga sheekaysanaa marka noo timaadaan. Haddaa u baahato waa idin soo diraynaa. Taana way naga fadhidaa. Waxay noqotay arrimaha SDF-ka. Mashruuca SDF horta wanka uu isagu dhammaaday oo dee mashaariic baa ku jirtay, ama ha noqoto horta biyaha Boorama laba phase buu ahaa. Maadaama markii uu dhammaanayey SDF 1-ku mashruucaasi uu bilaabmay, wixii procurement qalab lasoo iibinaya waxa la raaciyey wankii, fulintii oo ah ceelasha qodadoodii iyo fidintii baybabka iyo kaydkii iyo shaqaysiintii wax la socotaa SDF 2. Decemberna kolley saan shalay toole aan ballanta ku qaadnay isagu wuu furmi doonaa. Mashaariicda kale ee ka mid yahay mashruucii la odhan jiray, muxuu ahaa, Boorama Dila ee uu fulay, adaa markhaatiga. Marka mashaariicda badankoodu way fuleen. Tuugay noqotay biyogelinta Hargeysa ku jirta, annaga hayagu ka dhamaaday mashruucaas, laakiin mashaariic kalaa socota ayaa jirto iyadna ku xidhan. Mashruuca Boorama waan sheegay. Maydh dekadu way dhamaystiran tahay, laakiin labadii kale ee qaybood ee mashruucu lahaa oo ahaa in waddadiina la hagaajiyo, tababarkii, muxuu ahaa, ka faa'iidaystayaashan la sameeyo oo ilaa dee 24 ku soconaya mashruuciyo, taasina way socotaa. Waddada Berberiyo Burco dee mashruucu wuxuu maraa heerar iyo hanaan buu maraa. Waa mashruuc weyn oo ballaaran, waa 9 milyan. Waad garan kartaa procurementkiisa, nidaamka xayeysiintiisa iyo kala saaristiisu la mid maaha marka mashruuc 1 milyana la fulinayo. Taasina kolley si fiican buu noogu socdaa. Markaan duuduubo, horta cabsi ma jirto oo ereyga cabsi waa naga xaaraano, sharci baan ka wada hadlaynaa iyo arrime. Annagu wasaaraddu shaqadaan leenahay oo saad sheegayso waa isku dubaridka iyo daba socodka. Isku dubaridka markaan waana gacanta ku hayna qorshihii qaranka. Annagu waxba ma go'aamino, laakiin dad in laysku yimaadaan, hay'adaha qaranku ay tashadaan, mudnaan la sameeyo, mashaariic la muxuu ahaa la design gareeyo ama la qorsheeyo, kadib fulintooda laga shaqeeyo, wixii ka soo baxay gaab la buuxiyo baanu ka shaqeynaa. Marka kulley waan ururinayaa SDF 1 iyo 2 da waxaad ka akhriyaysaaba, wuxuu ku jiraaba website-ka. Hanaanka loo qaato shaqaaluhuna ama mashaariicda loo bixiyana, maadaama uu yahay mashruuc wadaaga oo shan wadan iyo inagu aan nahay, dee waa nidaam aanu dhex ah wasaaradda mashruuca leh iyo cid matalaysa, muxuu hadba deeqbixiyaasha, wasaaradda qorsheynta. Intaasaa marba mashruuc walba hareeraha ka taagan oo la socota xayeysiintiisa iyo bixintiisa iyo daba socodkiisa, maadaama uu yahay mashruuc aynaan inagu lahayn de, laakiin uu yahay joint venture ama wax la wada leeyahay. Waxaa kaloo ku jira guddiga qandaraasyaduna ku jiraan oo iyaguna way fadhiyaan marka la bixinayo mashaariicda. Kuwaasina wax loo bixiyaa si ama qof ha noqoto ama mashruuc ha noqoto, si waxa loo bixiyaa dah furan. Hanaanka loo raacaana kulli haddaad imika gasho waad ku jirtaa, ama muxuu ahaa xildhibaan Maxamede uu ku jiraa procurement, muxuu ahaa, procedure uu ku jiraa iyo nidaamka loo maro oo dhamaystiran kulli.